Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud, Ibn Lqayim raximahullah. Waxaan kusoo jirnay qeybtii caqiiqada ama wanqalka ayaan kusoo jirnay. Waxaa sunnaha ee caqiiqada ama neefkaa la qalay ee xooli laxmigiisa iyo hilibkiisa in la kariyo ayaa sunno ah, dadkana la gaadhsiiyo oo la sadaqeeyo oo ummadda wax laga gaadhsiiyo. Qofkuna wuu cuni karaa maalinta iyo maalmaha ka dambeeyaba wuu cuni karaa, dadkana inaa maarata qeyb la sadaqeeyo ayaa muhiim ah. Laxmiga iyo hilibkaas la gowraco in la iibiyo ma habboona ama lama ogola. Xitaa maqaarka neefkaas in la gado lama ogola. Waxyaabaha ay ku bannaan tahay la yidhahdo caqiiqadu ama wanqalku, wuxuu xadiidku ku soo arooray shaata, waa neef adhi ah, wiilkana laba neef, gabadhana hal neef. Walow ay bannaan tahay oo xadiis saxiixa uu jiro wiilka naftiisa in hal neef laga qali karo, oo xadiidka rasuulka sal alla alay slam Xasan iyo Xuseen caqa kabashan kabashan, xadiis baa sidaa cabiraya, neef neef waa ka muuqanaysa. Marka sida fiican waa labo wiilka, laakiin halla waa suuragal in laga qalo. Waxaa suuragalay leeyihin culimadu, ma bannaan tahay, waa masalo kale sidii udxiyada in caqiiqada laga dhigo geel iyo lo. Cala alqowli araajix, afarta madhabood saddex ka mid a siday qabaan way bannaan tahay. Iyada oo bannaan oo ayaa haddana udxiyada waxaa fadli badnaa geela, laakiin caqiiqada ama wanqalka waxaa ka fadli badnaanaya ariga ayaa ka fadli badan. Hashii geela ahayd baa waxaa ka fadli badan neef ariga. Maxaa jira, iyada ayay sunnadu kusoo aroortay. Neefkaa la gowracayo waa inuusan ceeb lahayn, oo sidii udxiyada oo kaleba uusan ceeb lahayn. Waa inuusan neef indhaha iyo la ahayn, waa neef lugaha la waa inuusan ahayn, neef tabar daran inuusan ahayn, neef jiran inuusan ahayn. Yacni ceebihii xagga la shardinayay baa halkaana iyadana shardi noqonaysa. Waxaa ka soo arooray bacdu salaf, horey baan u sheegnaan filayaa, in qofku isagoo weyn haddii aan naftiisa laga caqiiqaynin ama aan laga samaynin inuu isagu uu samaynayo. Maxaa jira, sida raajixa waxaan nidhi ma laha waqti go-an oo ay caqiiqadu dhammaanayso, ma jirto. Maalintaas toddobaad waxyaabaha la sameynayo caqiiqada kamida madaxa oo maaragtay la xiiro waa inoo soo socdaa, waa baabka xiga insha Allah. Tasmiyada oo magac in loo bixiyo waa baab isaguna inoo soo socda. Khitaankii iyo gudniinkii waa baab isaguna inoo soo socda. Marka arrimahaas iyaga ah waxaa laga sameynayaa insha Allahu tacaala inta ugu badan maalinta toddobaad ayaa haddii la tamakuno yaa laga sameynayaa. Marka caqiiqadu waa sunne mu'akad oo aada iyo aada u wanaagsan, waa shay habboon inaan laga tegin, waa shay ku xidhan la yidhi xitaa ilmaha baarinimadiisii ayay qeyb ka soo gelaysaa. Waxay ku xidhan tahay oo kale in qofkan dhibka la dhaafiyo oo shaydaanka laga xijaabo. Waxay ku xidhan tahay in nicmadii Ilaahay lagu shukriyo. Marka insha Allahu tacaala xitaa ilmaha yar ma loo caqiiqeyn karaa haddii uu 4 bilood gaadho? 4 biloodba hadduu gaadho ruuxda lagu afuufo ilmahaas, waxaa aada in la dhaqana, in lagu tukado, in magac loo bixiyo, in caqiiqo loo sameeyo, yacni wanqal in loo sameeyo. Laakiin 4 bilood wixii ka yar iyagu muhiim ah. Marka sunnadaas iyaduna insha Allahu tacaala sidaas aan u ilaalino. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.